Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo ka dhex qaraxday dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, tillaabooyin culus oo ay qaadeen diblomaasiyiinta labada dhinac iyo qaar ka mid a diyaaradaha laga leeyahay dalka Etoobiya oo laga joojiyay safare ay ku tegayaan gudaha magaalada Asmara. Haddaba xiisadan halka ay ka bilaabatay, qorshaha culus ee ka dambeeya xilligan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo saameynta ay ku yeelan karta Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digaysa qorshe ka dhana ciidamada Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, fariin culus oo siyaasiyiinta mucaaradka ay u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba damaca waxa uu ku salaysan yahay Etoobiya awado, halkan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo wararka ugu dambeeya xogo kala duwan ee laga helaya xarigga xildhibaan Maxamed Abiib lagu geystay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba halka xildhibaanku uu ku xiran yahay oo xog laga helay, sababta ciidamada sirdoonka Somaliland ay u qabteen iyo baaritaano hor loo socdo. Qodobadani kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena RNN Somali TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dagaal culus oo dhanka siyaasadda ayaa ka dhex qarxay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea kadib markii dhinacyadan midkood ay soo farageliyeen arrinta Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay joojisay dhammaanba duulimaadyada diyaaradeed ee tegi jira gudaha dalka Eritrea, kuwaasi oo gudaha Etoobiya kasoo kici jiray. Etoobiya waxay sheegtay inay jirto markaana qalqal xoogan ay markaasi ka dareemaysa dhanka siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale tillaabooyin deg dega oo dowladda Eritrea ay qaaday. Madaxweynaha waddankaasi Siyaasi Afwerki ayaana la ogaaday dhowaan inuu dejiyo qorshe uu ugu talagalay Etoobiya inuu isaga reexo, maadaama hore ay kaga qayb qaateen dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Tigre ee gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Maqale, kadib markii ciidamo Eritreyana ay gudaha u galeen Etoobiya, islamarkaana xiisada labada dhinac ay halkaasi ka bilaabatay. Eritrea ayaa sheegtay inay dareemayso markaana gobolka oo dhan saameyn aan wanaagsaneyn in markaan ay ku hayso dowladda markaasi Etoobiya, ayna qaadayso tillaabooyin ay kaga hortagayso, taasi oo u muuqato Soomaaliya inay ku garabsiinayso. Tan iyo wuxuu intaasi ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda socda ee labada dhinac u dhexeey ayaa waxaa la dareemaya in markaasi ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo gaara, iyadoo arrinta isbedeshay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay dejiyeen qorshe u muuqda markaana carqalad weyn inay kala kulmi karaan iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsaneyn. Dadaalada dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay xilligan in diiradda lagu saro arrintan ayaa kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, sidoo kalena samayn kara isbedelo iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha qaarkood, maadaama xaaladda xilligan tagan ay u muuqatay inay tahay mid carqalad iyo sidoo kale dhibaatooyin aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan ayaa kuwa loo arka markaan in lagu guulaysan karo, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ku dhammaystirayaan qorshaha dadaaladooda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo ee inta ugu badan dhinacyadan ay sida weyn u doonayaan, maadaama waxyaabaha markaasi laga shaqeynaya ay tahay midii loogu talagalay in lagu guulaysto. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay inay ka hortagayso iskuday walba oo Etoobiya markaan ay ku doonayso in gudaha Soomaaliya ku farageliso, maadaama kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya gudaha dalkeeda lagu soo tababaray. Go'aankan ayaa waxa uu sidoo kale daba socda iyadoo dhowaan markaasi shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ay joojisay duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay gudaha dalka Eritrea, ayna sheegtay inay qaadi doonto fulinta tillaabooyinka loogu talagalay dhaqangelinta amarada ka soo baxay hogaanka sare ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shaki weyn iyo sidoo kale aamina darre ka muujinaysa xilligan tegitaanka duulimaadyadooda ee gudaha dalka Eritrea iyo sidoo kale awoodda milatari Isaias Afwerki, maadaama uu yahay madaxweyne kalegitalisa inuu qaadi karo markaasi waxyaabo inqilaab lagu soo rogayo ajaaniibta iyo sidoo kale markaasi shirkadaha ka diiwaan gashan gudaha dalka Etoobiya. Waxayna tilmaameen xiisada gobolka oo dhan in markan ay isbedeshay. Arrintan ayaana daba socota iyadoo markaasi dagaalka siyaasadeed ee Etoobiya, Somaliland iyo sidoo kale een Soomaaliya u dhexeeya meesha ugu sarreysay u gaaray, kaasi oo sidoo kale la ogyahay Masar inaysan ka marnayn. Sidoo kale Kenya ayaa meesha ku jirta, waxaana jira dadaalo xogan oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso si ay kaga fogaatay in saameyn arrintan ay ku yeelatay. Waxaana dhaqdhaqaaqyada xogan ee xilligan socda iyo dhibaatooyinka arrintan laga dhexli karaba iyana kuwa u muuqda markaan xaaladda taagan inay kaga sii dari karaan, sidoo kalena culays iyo dhibaatooyo horle ay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ay qaybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan ayaa ah mid aad u xoogan, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay u muuqata markaan saameyn aan wanaagsaneyn inay kala kulmi karaan. Sidoo kalena qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka reexayaan dadaalo kala duwan oo dheeriya, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu guulaysto dejinta qorshahan iyo sidoo kale markaasi qaadidda tillaabooyinka istiraatiijiyada Dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa sidoo kale mid markaasi xaaladda xilligan tagan kaga sii dari karta. Dhinacyada ugu badan ee markaasi mas-uuliyiinta ah ayaa sidoo kale waxay qabaan haddii qorshahan lagu guulaysto, sidoo kalena dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan ay maradhaliyaan, in isbeddel weyn uu dhici karo. Sidoo kalena ay u badan tahay xilligan xaaladda taagan inay noqoto mid saameyn ah wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan qeybo badan oo ka mid ah dhinacyadan. Dowladda Eritrea ayaa u muuqata sidoo kale in Soomaaliya garab weyn ay kaga noqonaysa dagaalka markaasi ka socda Afrika, kaasi oo dhanka siyaasadda, waxaana sidoo kale ay tilmaantay inay baaritaan ku samayn doonto tillaabooyin dhowaan ay qaaday xukuumadda Addis Ababa. Waxaana ay u muuqataa xilligan inaysan jirin cid soo faragelinaysa xiisadda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya dhexdeeda ka taagan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno wasiirka hore wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Gele, oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya Etoobiya, ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi aan muddo dheer soo jiitamaytay, Itoobiyana xilligan ay doonayso damacyo guracan in gudaha Soomaaliya kaga hirgalaan. Danjira Gele ayaa sheegay in Etoobiya ay markaasi kasoo horjeedo islamarkaana ay dib ay ku tahay in Soomaaliya ay dhisato ciidan awood leh, maadaama cabsi weyn arrintan ay ka muujinayaan. Etoobiya waxay kasoo horjeedaa oo dhibku ah in Soomaaliya ay dhisato ciidan awood leh, waana midda markaasi aan laga jiifan la'yahay markastana Etoobiya nabarka naxdinta le ku ah. Ra-iisul wasaaraha ayuu sidoo kale ugu baaqay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dib kaga laaban qorshahooda iyo go'aanada markaan dhismaha ciidamada Soomaaliya tay ahaan sare loogu qaadayo iyo in Etoobiya loo muujiyo awoodda sare ee Soomaalida ay leedahay. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in markaasi daansiga Etoobiya uusan salka ku haynin markaasi heshiiska lala galay Masar, balse ay diidan tahay in Soomaaliya ay markaasi xoog ku yeelata ama amni iyo horumar ay ka gaarta arrintan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Etoobiya ay markaasi ay ka dhaadhici la'dahay in aynu nahay markaasi laba dal oo darisa oo aynu markaasi nabad iyo markaasi wadaris wanaag doonaya inay ku wada noolaadaan oo kala madax bannaan, danaheedana markaasi ayayna kuga markaasi xiriirka kala dhexeeya caalamka ay ka sarreeyaan. Xiisada labada dal ayaa sare u kacday. Etoobiya ayaana waxa ay markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la sheegay inay usoo direen laba diyaaradood oo markaasi nuuca markaasi qumaatiga u kaca ee militariga u isticmaala, islamarkaana laga layaa dalka Masar. Tilaabadan ayaa muujinaysa bilowga heshiiska horumarinta bishii Augost ay kala saxiixdeen markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qorshahan ayaa ah markaasi ilaa 5000 oo askari oo Masaariya ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowda Afrika dhammaadka markaasi sanadka 2024, taasi oo la doonayo in magaca ATMIS lagu bedelo. Etoobiya ayaana arrintan si aada kaga xun, iyadoo sheegtay tillaabooyinkan haddii Soomaaliya u hergalaan in ciidamadeeda ay meesha kala bixi doonaan kuwa Masar. Wagaagta wadayaal, markaana haddii warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanka laga soo doortay gobolka Awdal ee horey markaasi u wajahayay dacwadda xeer ilaalintu ay ku doonayso in markaasi xasanada loogala noqdo ayaa markaasi la sheegay asagoo inuu la dagaalamay kana hortagay eedeymaha la xiriira faafinta markaasi sirta xariga iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee ciidamada sirdoonka Somaliland ay gacanta ugu dhigeen. Fadhiga bilowga ah ee markaasi dhowr jeer laga dhex baafiyey xildhibaan Abiib ayaa la filayay inuu markaasi go'aana ka gaaro codsiga xeer ilaalinta ee xasanada kaxayoobinta mid ka mid ah xildhibaanada ku cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee muddada kooban markaasi ku caanka baxa ku noqday. Ayaana golahaasi waxay muddooyinka ugu dambeeyay ay qaadayeen tillaabooyin kala duwan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah markaasi kuwa ugu magaca weyn xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal ay markaasi xiisadiisa siyaasadeed ee kala dhexaysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay mid sii xoogeysanaysa kadib markii xukuumadaha Addis Ababa iyo sidoo kale markaasi Hargeysa heshiis ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, kaasi arrinta badda ku saabsana. Waxaana saacado dheer markaasi u xiran xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo xarigiisa lagu tilmaamay inuu yahay mid sharci daraa. Xildhibaanka ayaa horey u wajahayay eedeymo dhowra oo markaasi ay ka gudbisay xiisada xeer ilaalinta iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale ee markaasi dacwadda faldambiyeedka la doonaya markaan in lagu soo ogo. Xildhibaanka oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaana ciidamada sirdoonka kala bixin gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoo la ogeyn halka ay u qaadeen, islamarkaana xilligan uu ku xiran yahay. Mucaaradka iyo dhinacyada kale ayaana siyaabo kala duwan arrintan kaga hadlay. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.